Adeerkay wuxuu ahaa, mataqaanaa, professor buu ahaa, waa gabadhan aabeed.
Maasha Allah, ay ka muuqataa.
Wuxuu ahaa wadan carbeed ama wadamada waxa weye qurbaha, nin labada luuqadood ee waxa weye wadankaasi carbeed iyo luuqadda ingiliishka
Muudka iga qaad, yalla kulada muudka ka qaad.
Aad iyo aad. Soomaaliyana wasiir ka ahaa oo wasiir ka soo noqday. Marka dadku isma yaqaanaan, aqoon iskuma leh. Marka insha Allah waxaan jecel lahay inaad adigu laftigaagu, Ubaxay, aad fahanto halka loo socdo. Tanna waa lagu kala tegayaa, xaaladdu saad maaha moodeyso.
Inaynu israacnaaba dhici kartaba ogaasoo.
Annagu waa kuwa kuwaygii waa baday dabada, waxa weye dabada socdo, waad arkaysaa xaalku siduu yahay.
Awdal sideedii baa meesha ka baxday, doodna waad kacsanta, waa ku fahmaynaa.
Nabada Awdal sida kama bixin meesha, waxa weye insha Allah waa iman doontaa.
Alla xubi u dhiib, ka qaad muudka.
Inoo daar in adeer, inoo daar bal. Waxa weeye ninkaa bixinaya soo dirsada Ubax, soo garaaca shaashada oo noo soo gala meesha oo absolutely dabcan haa dee garaaca, waxaa noogu filantii.
Cidda duulaanka lagu yahay ee loo soo hub urursanayo ee mucaarad iyo muxaafad reerkaas.
Ya, aad iyo aad. Lama maqla miya? Ya. Waa inoo garaaca shaashada saaxiib bilis idinku raalliya. Ya, maqal ma jira horta? Ma las maqlaa? Dabakmuudkaad gashayn adeer kalxubiyey.
Haye, muudkan maxay gelinaya maanta?
Jubbaland meesha ka qaada waxa kan meesha waxa saaran baan eegi doonaa insha Allah.
Waan ka bixi kari waayeba.
Sana ka kuran afigada.
Cidda
Ku socod daba.
Duulaanka lagu yahay ee loo soo hub urursanayo ee mucaarad iyo muxaafad reerkaa Somaliland la yidhaahdo ay maalin walba leeyihiin, kii laga aynu ka saarayna uu leeyahay dib baan u qabsanayaa, soo socda xudug xukunkoodana uu leeyahay dhul baqan baa soo celinaya. Dhulka baqani waa dhulkeenna, guriga lagu soo socdaa waa gurigeenna, reerka la rabo in la dumiyo waa keenna. Inagu inay noolaadaan baynu doonaynaa iyo inaynu dumino ma doonayno. Agoo jiifna guryaheenna laynoogu imaan maayo. Tii Laascaanood ka dhacday, tii Gooja Cadde ka dhacday, mid ka daran baa ka dhacaysa haddii layna soo aado. Cidda duulaanka lagu yahay ee loo soo hub urursanayo ee mucaarad iyo muxaafad reerkaa Somaliland la yidhaahdo ay maalin walba leeyihiin, laga aynu ka saarayna uu leeyahay dib baan u qabsanayaa, soo socda xudug xukunkoodana uu leeyahay dhul baqan baa soo celinaya. Dhulka baqani waa dhulkeenna, guriga lagu soo socdaa waa gurigeenna, reerka la rabo in la dumiyo waa keenna. Inagu inay noolaadaan baynu doonaynaa iyo inaynu dumino ma doonayno. Agoo jiifna guryaheenna laynoogu imaan maayo. Tii Laascaanood ka dhacday.
Way dhammaatay. Marka imika ma wuxuu garaadku ma wuxuu u jawaabayaa Muuse Bixi markii dhaweyd uu hadlayay uu lahaa muxuu ahaye weligan laynagama guuleysan, muu ka jawaabayaa? Ma lay maqlaa mise? Halow, may maqlaysaan? Halow, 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 maqal ma jiraa? Reerkii maxaa wada aamusiiye? Maqal ma jiraa?
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Inoo garaaca shaashadda insha Allah. Waxaynu dul istaagi doonaa, uma baahnin anagu dadka waxa weeye cadeefiyiinta ah waxa weeye beedka ah ee jabaya ee laangaabka ah ee liitee disgustingka ah, 24 saacadood ceeb sariigta jooga la idhaahdo. Qofka aqliga leh smartigaan u baahannahay. Qofka aan aqli badan lahayn waxa weeye gurigiisa iska joogo, muhiim nooma ah, culays badan baa nagu hayaa, ma fahmaysa? Marka dadku waa inay fahmi karaan, waa inay kala saari karaan xaqa iyo baadilka, saxnaanta iyo qaldanaanta, ma fahmaysaan? Muhiim ma aha waxa weeye meeg iyo cay adhoon uma baahnin, uma baahnin sax. Ma waxbaadna tartaan anaga? Waxbana ma tartaan. Waxaanu jecelnahay waxa weeye wixii qalada ee jira inaanu bannaanka keenno, cidda aqlilana ay waxa weye gorfayn karto, ka hadli karto.
Waxaan siinaynaa markaa Xanaan baa soo, Xanaan soo dhow. Inoo garaac shaashadda idinka raalliya. Ma lay maqlaa horta? Maqal ma jiraa? Ma lay maqlayaa? Ma lays maqlaa? Muudka dee iska qaad, muudka naga qaad. Maxay tahay muudka? Qaadoo dhinacaa ka qaad. Anma gurigan kula joogaa? Dhinacaa ka qaad oo hadal isku day. Halkaasaa la taabtaa muudka, okay? Iska qaad, halkaasaa la taabtaa. Adigu qaybtaada ka taabo. Anuu kuma saarin muud. Adaa soo galay, adaa is saaray. Qofka ka soo bixi karee qaadan karoo qaado. Waa saas saaxib. De maxaan ku sameeya haddaan iska qaadi karayn? Allah oo halkan uu ka saaran yahay, subxaan Allah. Aad iyo aad sorry saaxib, aad bay ku raalgelinayaa.
Annaga tagniyo waa Bismillaahi
Inadeer naga qaad, inadeer naga qaad.
Aad iyo aad.
raxmaani raxiim.
Waxay ninku talow miyuu ku ciyaarayaa baa.
Annaga naga tagniyo waa dhiman gaarnay.
Aad iyo aad. May, sorry, sorry.
Anagama baaqan
Waar inadeer waan xanaaqoy maxaa xasi ma tiraahdaa? Waar meel nagu gumaysanaysaa baa.
Soo dhawaada.
Naa meesha wuu nagu yahay.
Ma waxaan waan ilaaway,
War waa idin salaamaya dhammaantiin. Aad baa idin salaamaya. Aad baa idin salaamaya. Maxaa la hayaa?
Waar ma hadlaa dee, ma hadlaa mise waa laga horeeya?
Ma laga horeeya inay giib caano ay sugin adeero. Annaga kaa horeeye.
Masaxaynaa, waxaan samaynaynaa rule iyo nidaam baan samaynaa ukaadi haddaba insha Allah idinku ilaawi maayo.
Ama labada daqiiqo waan soo dhamaynaya.
Qaybtanaan ka furi doonaa, laakiin dadka time baan ku xidhaynaa insha Allah. Soo dhawaada, wada hadla haddaba imika bal.
War heedhe, waan idin salaamay dhammaantii.
Kuwa kale hadla bal insha Allah.
Waa muudkaasaan
Anuu waa yaro mashquulayaa, kuwa kale ma hadli karaan? Ukaadi bal inaad ere adoo raalliya.
waan ka soo bixi kari lahay, ma og tahay? May maqashaa?
Hadla kuwa kale hadla bal. Ma hadlayaan soo maha?
Bal haye hadla, haye hadla dhe haddayna maqlaya.
Hadlayaan imika, waa hadli karaan. Hadla haddaba imika.
Ah, waa hadli karnaa hadde.
Oo maanta
Khalaas haddaba.
Waar niyo laakiin waqti yar ku xidh, waqti yar ku xidh, 4 minut baa ku xidhan imika.
Waqtiga 3 daqiiqo ka dhigde.
Waqtigaa dheer, 8 daqiiqaa ku qornay markii hore.
Ma saddex ka dhig.
Waqtigaa aad u dheer, waqtigaa aad u dheer.
War malaa dee qolkii waxbaa ka sii caawe. War waa idin salaamay dhammaantiin.
Waar niyo balinaka u tilmaam dee, waqtiga yaree ku dheh, waa caadi, dadku ha qaataan.
Mee hawl buu mala hayaa. Awgaas malaha hawl baad haysaa dee.
Ma qaata insha Allah, saddexdaa daqiiqo qofkii baa qaato. Xanaan baa xaq u leh.
Waad mahadsan tahay in adeer, dhammaana waan salaamayaa. Warniyahow, dee horta odaygani inuu fayoow yahay, inuu waalan yahay fahmi mayno. Dee waa ninkii aad arkayseen oo askartiisii iyadoo dirtiina la socoto tumaaladiisii wata.
Hadla bal, anuu yaro mashquulaya, hadla insha Allah.
Ama in adeer waan hadlaynaa, may maqashin miya?
Maalin ku maqlaya iyaga, kuwa kale, kuwa kale.
Haa, way hadlid insha Allah. Dee baashaad nagu xidhaan u malay.
Waqtiga soo yaree baa layidhi, waqtiga soo yaree 2 minut.
Good.
Haa, inaad ma iniguba dheeraan maya, dee degdegaysiin baan u maleeyahay. War horta odaygaa dee madaxweyne ku-sheega ahee Muuse Biixi la yiraahdo, anu sawir baan u aqaanaaye, leannow ninka ragii aqli buu wax ku shaqeeyaa, waxbuu de si unbuu wax ku bedelaa, ama ummadda waa ka hor dhaqaaqaayo, wuxuu yidhaa war balkaanayay bedela, waxba waan kari waayey. Waa odaygaa macangagee, wax alla waxu meesha ku haya la arkay. Waa ninkii kusoo fashilmay ee Somaliland kala geeyey. Somaliland oo dowlada ayaa lagaga tegey. Waxa weeyaan Somaliland waa kala diray intii wada joogtay nabadda ku dhamaysay buu kala furfuray, haa, uu kala geeyey.
Dabcan haa, Musabixi Musabixi wuxuu dagaalamayaa, waa inaan fahmi karno sababta uu dagaalamaya. Adduunka kan waxaan sabab lahayn oo ka dhacaa ma jiro. Waa dhul baa laga haystaa, ma dhibaato weyn baa jirta, dadku waa isdilaa, waa isdagaalaa, waa heshiiyaa. Waxa imika uu hurinaya maxay tahay?
Inaade Dhul lagama haysto, inaade dhul lagama haysto ee waa damac, damac weeyaan ayaa wada. Kabeel ahaan damacba waa wado, isagiyo beeshiisu waa isku mowqif halkaas oo mowqifay ka wada taagan yihiin. Waa nimankaa dhul ay lahayn ku dagaalamaya, ku dhimanaya, kule Ingiriis baa halkan fadhihi jiray. Ingiriisku ma isagaa lahaa? Nin soo duulay oo isticmaar u ahaa, lagana xoog batoo laga kiciyey gobolkan ayuu ahaa. Habase ahaata, si kastaba way dhacdaa adduunka oo bini-aadan baynu waan iska damac badan oo Soomaaliduna waa dadka ugu kadeedan oo iska reer guuraa baan ahayn oo waa dadkii geela kolba meel ka soo qaadayo, dhulkiina geelii buu uga eekaaday. Horta waxaan leenahay war dhulkani geelii maaha, dhulkan rag baa leh.
De nin kastana Ilaahay meel buu ku beeraa. Horta hartibaa lehe waxa weeyaan inaadeer iibaanso intuu Ilaahay adiga kaa dejiyey geeskan Africa ama geygan Soomaalida. Waxa weeyaan warniyan Soomaali way kala tegtay, sina way u wada joogtaa, sina way ku kala tegtay, sina way u wada joogtaayo weli dhaqankii iyo diintiibaa kamida, sina way u kala tegtayoo nin kastaba deegaankiisibuu ka talinayaa. Marka waxaan leenahay odaygan Muuse Biixi, adeer iibaanso intuu Ilaahay geygan kaa saaray adduunka dushiisa, iska iibaanso. Waxa weeyaan nimayow niman diraa kula jooga, kuwiina maanta way kaa socdaan oo calan baa noo soo socdaa.
Inoo garaaca shaashadda saaxiibayaal, waa
Waxa weeyaan mar ay noqotana waa hirgelayaa, mar ay noqotona waa hirgelaya, ha raagsanina. Laakiin maalin
Sii dhamaysa hadalka inaadeer, sii dhamee.
Inaadeer waxaan isiri de waa uu kaa dhamaadaan isiri moogtahay, waa iska adkaystay muurko. Waxa weeyaan maalin waxaa qurux badan maalin inaadeer inaad inoo furto xagga dirnimadoon dirnimada falanqayna, yaa dhib ku ah, yaa culays ku ah dirtan, waxa la yiraahda yaa ku shaqaysta.
Ee raaci inta dhiman raaci. Maanta inaadeer Fariid baa tahay gabadh Caqli badan baa Soomaali dhibitaan qormeeyey.
Haa.
Waxaan isweydiiyey ma taqaanaa?
Sax.
Dirtu maxay isku walaalsan weeyiin baa isin moogta sida reeraha kale Soomaaliyeed? Ma habaar baa ku dhacay? Ma walaalkoodii ka weynaa Hawiye ayaa habaaray? Ma reer baa dhibaato ku ah? Ma nin baa aabihii inuu ka weynaada raba? Waxaas ay u dhashay oo wallaahi. Marka
Maya, walad caasiyaa ku jiro oo waladkaa caasigaynu dibadda iska dhigaynaa haddaan afgaran weyno moogtahay, walad caasiyaa dirta ku jira.
Been ma in la fahmo muhiim.
Marka Haa, markaa maalin inaad inoo furtaan jecelahay oo dooda aynu ka qayb galno, dirtana aad ku soo martigeliso inta qaybeeday leedahay, dirtana soo martigeli.
Aad iyo aad waa Fariid, been maaha. Dirtu waa inay ogaato waar dirnimada yaa dhibaato ku ah horta, yaa dhibaateeya, maalintay daran tahayna yaa baasha soo kiciya, yaa nooleeya, yaa diraay, yaa diraay talaa, yaa diraay, yaa isticmaala dee. Anu waan dareensanahay reer baa dhibaato ku ah dirta diidan.
Bas halkaa ma ka qaataa dirta iyo Muuse baana ka hadlaya meel xun ka tuuraya baasha.
Soo dhowow. Haa Mise habaarkii walaalkood Hawiye baa ku dhacay.
Waay waay. Horta waxaan ku horeynayaa bahashan dirta la idhaa. Horta dir nool ma jirto inaad dir wax jira sida Daaroodku ay u yihiin qabiil iyo iskugu duuban yihiin ama Hawiye u yihiin ma jirto. Dirta xaasidiin baa ku dhex nool, welibana nimankaa Gadabuursi ha u badnaadaan, waayo xaasiska ugu weynaa dir ku dhex nool waa Gadabuursi. Marka inaad anu horta waxaan ogaa Wada wada de maya dhaba de may mowqifkaan ka hadlaya si daayo adigu baasha.
Anaga nagu soo celinaysaa inaad adigu daali baa. No, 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 no. Ma wallahi waa ku siinaya, laakiin run baa fiican. Reerka dirtu waa reerka iido, waa reerka Isaaq saaxiib.
De may run baan ka hadlaya inaad baasha. Si aan dhamaysta anu waxa doonta dhaho wataa taad xor baa taana taydan xor baan u haya.
Aad iyo aad maytaana waan weydiinaynaa, waa ku darsanaynaa, waxa weeye topigaa ku darsanaynaa dirnimadu yaa dhibaato ku ah, yaa mushkilad ku ah, yaa baabi'inaya, yaa khatar ku ah. Anu waan dareensanahay waa Isaaq, cid kastoo aqli leh, xataa Soomaalida kale aan weydiinaynaa ku soco
Waayo iyagana waan weydiinaynaa. Dir un baad weydiinaysaa kuwa kale inaga daayo.
Macluum weydiinaynaa Daaroodka Soomaaliyeed kale ku soco.
Okay, waay weydii weydii iyaga lafta. War horta waxaan idiin sheegayaa niyow, dirtan waxa la yidhahdaa horta dir horta koonfur inaga xigtaa ma jirto, waa iska dir badan ma jirto oo meel dee base ma laha. Waa dad waxay dhex yaalaan dad ama Daarood bay dhex degan yihiin, amba Hawiye dhex degan, amba Raxweyn dhex degan. Dirtu waxa weeyaan waa dirta waa dirtan waa Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise. Ciise horta majoritygiisu wuxuu fuulay xaggan Jabuuti buu joogaa isagu kuleel iyo qabow midnaba dir kuma hayo. Laakiin Isaaqna dee dirtii wuxuu aaminsan waxa la dhahaa Somaliland buu aaminay oo Somaliland buu ka tagay. Nimankii Samaroon iyagii waxay u kala garan waayeen inay dir yihiin inay Daarood yihiin kow, oo waxay aaminsan yihiin wax dirtanba Isaaq bay u naceen oo waxay dhaheen Isaaq maaragtay xaasnimo Isaaq u qabaan bay dirta iyagu uga baxeen oo waxay iska dhiibeen qolo la yidhaha Daarood bay iska dhiibeen oo ku yidhi Daawuud baana la yidhaha, iyagoo halkaas ka baxeen. Anagu lafteedu de siyaasadan meelaha marna Carabta nala gasha, marna xaggan kale.
Samaroon Siciid Daa'uud waa abtirsigayaga, wallaahi been maaha.
Samaroon Siciid meen Samaroon Siciid meen ahayn Cali meen ahayn.
Maan waa Samaroon Siciid Daa'uud weeye.
Waay Dabahasha meelaha ka tuura sida marka in adeer Isaaq laftooda iyagu dee wax Somaliland la yidhaha aaminsan yihiin.
Aad iyo aad.
Dirtii kale waxay kula colowday markaa ay nagu xanuujinayaan ama ay nagula coloysteen waa Somalilantaan aamina aan Soomaali ka gocayno, laakiin wax kaloo dee xumaanoo naga dhexaysa dirta kale ma jirto annaga.